Kulankii la iskugu tegay Roma, halkaasi ay ku kulmeen madaxda Afrika iyo Talyaaniga. Abiy Axmed dhowr jeer wuxuu isku dayay inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse halkaasi maxaa ka qabsaday? Waa qodobka aan doonayo inaan si weyn aan u dul istaago. Ciidamadii Somaliland ee loo bixiyey Hambaharti waxaa la geeyey Lughaye iyo Saylac. Waxaad dareemi kartaa Somaliland marka horeba dhulkaasi inaysan gacan ku haynin oo dadka deegaanka iyaga mataqaana ay joogeen. Haddaba warbixinada halka naga soo gaarayo isu dhacyada ciidamada halkaas ka jirana waan dul istaagi doonaa. Muuse Biixi Cabdi wuxuu qabanqaabinayaa in dagaal uu galo, dagaalkaasi uu la gelayo SSC Khaatumo, waayo wuxuu dhahay muddo dheer bay kasoo wareegtay, tabaabashashi badan baynu sameynay, balse hadda waa mar kale inaan dib isku tijaabino. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa gabar yar oo walaalkeed maxaabiista Laascaanood ka mid yahay, aabaheedna markii uu maqlay wiilkii in la la'yahay, weliba gabar inta taleefanka ka qabatay ay tiri ninka waan jarjarnay, intuu gaari uu waday ka dhacay, kadibna mataqaanaa madax dhiig kaga furmay, isbitaal galay. Mashaqada reerka ay galeen gabadha ay ka sheekeysayna barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda sirdoonka NISA ee Soomaaliya wuxuu ka qayb galay muxuu ahaa madaxda sirdoonka Africa oo ku kulmay Mombasa. Halkaas waxaad ka dareemi kartaa horumarka Soomaaliya ay ku tillaabsanayso iyo weliba hay-adda sirdoonka wax badan ay ka qabatay amniga. Dad badan waxaa jira dhaliilsan Mahad Salaad, balse dowladnimada ma ay diidan. Bal aan ku noqono marka qodobkeena ugu horeeya ee barnaamijkeena aan ku bilaabi doono. Abiy Axmed tani markii uu bilaabay in uu soo farageliyo Soomaaliya, Soomaaliya waxay bilowday inay iska difaacdo oo isla markaasna adduunkana ku dacweyso, iyaguna mataqaanay cudud iyo xeelad iyo wax kasta oo ay awoodeen inay iskaga difaacaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kuma yareen dadaal ku saabsan in arrintaasi uu kaga hortagayo. Dadaaladii uu bixiyey aadka u tirada badnaa marka waxay dhaleen cadaadis xooggan in Itoobiya la saaro. Cadaadiskaasi marka meelo kala duwan buu Itoobiya kaga imaanaya oo caalamka ah inta badan. Taas marka waxay dhalisay Abiy oo marka hore madaxa kor u taagayay in maanta uu foorarsaday oo uu leeyahay Xasan Sheekh lala kulmiyo. Kampala markii lagu kulmay shirka markii u horreysay Itoobiya waa kii ay diidaneed, balse markii dambe shirkii bilowgu saa bilowda kadib, xataa shirkaa ma aysan imaan kii IGAD, kadib shirka kale mataqaanaya yuu imaaday Abiy, saan la wada soconayba. Taasi markay dhacday uu diidanaa taa, marka wuxuu ogaaday xaaladdu markii lagu cambaariyay shirka isaga ah iyo shirarka ka dambeeyeyba in xaaladdu ay adkaatay oo Itoobiya ee marxalad kale ay u gudbayso. Jabhadihii gudaha ka jiray in mataqaanaa iyaga laftooda la hubaynayo oo saldhigyo la siinayo, xaalku waa ku adkaaday. Marka tira dhowr jeer buu dalbaday in asiga Xasan Sheekh inay wada kulmaan, balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mowqif adag buu ka qaatay oo uu leeyahay ma kula kulmayo ilaa iyo inta aad ka dhahda waan ka baxay heshiiska, heshiis isafgaradka aad sheegtay waan ka baxay oo cad markaan kaa maqalno kadib baynu kulmaynaa. Waa arkaysa shalay Talyaaniga safka saf hal safa udhexeeyay Abiy Axmed safka markuu ku jiray, safka kasii dambeeyo iyo Xasanna ku jiray oo weliba aad u kala fog. Markii Kampala ay joogeen Xasan sawirka wadajirka waaba diiday, ma kula gelayo yiri. Marka mar kale hadda maxay dalbatay haddana Itoobiya oo Abiy uu dalbanayaa in IGAD kulan kale iskugu imaadaan Jabuuti oo Ismaaciil Margeeli la hoos geeyo oo la yidhaahdo in adeerow bal ninkaas silbaha qabso, nagala hadal, bal hal mar waxa aan wadano aan ka dhaadhicinna bes aan la hadalno, oo ah war inagu dagaal dooni mayne, qaabkaasa wax u rabnaayo Soomaaliyay manala qaadateen bal hal mar. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya mowqif adag buu ka istaagay oo uu leeyahay awowyadeyna dhulkan ma bixin, anna ma bixin karo, da' lagu bixiyana ma joogo. Waa xaalad adag wey. Marka marxaladaas markii uu waajahayo Somaliland xaalka waa ku adkaaday lafteedu, waayo waxa waa socon la'yahay. Jabhadaha laga bilaabay meeshii mataqaana ay joogeen, jabhadaha markii laga bilaabay marka waa kii habeen dhawday ciidan muxuu ahaa laga soo daadgureeyey muxuu ahaa meeshii Ceel Afweyn, Odweyne, in laiskugu geeyo markii dambe mataqaanaa Lughaye iyo Saylac iyo kulli in la keena ciidamo. Ciidamadaasi waxaa loo bixiyey Hamba Harti, waa intii mataqaana hartida kasoo hartay ciidankii la laabixi kasoo haray yay ahaayeen. Halkaasaa la geeyey ciidan aad u taryaar bay mataqaana ahaayeen, laakiin jabhadda meesha joogto way yaraayeen. Isku dhac baa ka dhacay habeenkii uhoreysay meesha. Kadib hadda jabhadda duurka iyagana mataqaana yay galeen, dagaal bayna isku daarinayaan, Jabuutina mataqaana yay dabada iyay la galeen. Marka saacadaha nagu soo aada waxaa dhici karta marka in faraha la iskaga gubto oo jabhaddaasi ay dhulkaas ay maamusho. Fadeexadu waxay ka imaatay Somaliland, waxay u sheegtay Somaliland, Ethiopia waxay u sheegtay In dhulka ayaga gacanta ku hayaan, balse waxaa caddaatayba in Lughayaha iyo Saylac iyo dhulkaasoo dhanba in xitaa xarun muxuu ahaa oo boolis inaysan ka furnaynba, oo dadka shacabka ay ismaamulayeen, keliya magaca oo laga sheeganayay in Somaliland mataqana inay yihiin. Taa marka ceeb kale mataqana Somaliland ku noqotay. Hadday ciidamadii u horreeyey yay geeyeen, laakiin dadkii deegaanka iyo shacabka is abaabulayo yaa iyaga laftooda halkaasi yaa jooga. Muuse Biixi Cabdi wuxuu doonayaa inuu sameeyo abaabul ciidan oo uu rabay in mar kale in bal haddana uu istijaabiyo, in ha ugu yaraatee bal xataa uu gumays inuu gaaro yoorta isku dayayaa, xataa Yagoori ma ah, bal see lagu gaari marka, si lagu gaari ahaa wuxuu leeyahay bal mar kale ciidamadii aan dib aan u shaandheenno. Isagaa mataqana jiidaha hore mataqana tegaya, ciidamada la abaabulaya, in dagaalka la galo yaa mataqana yaa laisku qancinaya, laakiin meeshay la gaarto waynu arki doonaa. Wuxuu leeyahay hadda annaga cudud iyo xeelad iyo ciidan intaa mataqana waa haysanaa, waana geli karnaa dagaalka. Saa daraadeed marka waa inaan tallaabo adag inaan qaadno wey. Marka halkay la gaadho iyada lafteeda waa arki doonaa. Marka dagaalkaas baan weli joognaaye, gabar yar oo waxaa jirtay baraha bulshada xalay aada u haysatay. Gabadhaas waxay sheegtay walaalkeed inuu ka mid ahaa ciidamadii lagu baabi'iyey Laascaanood, Gooja Cadda mataqana ku sugnaa. Walaalkeed weli waa la qabto, dib dambaa mataqana ayaa laga helay arrintiisa. Waxay tiri laakiin markii la qabtay duqa aabahay oo mataqana darawal gaaridan waaweyn wado yaa mataqana telefonka wiilkii yuu wacay bay tiri. Markii uu wacay waxaa ka qabatay gabar. Markaas waxay tiri ninkii iska lahaa telefonkan waan dilnay waana jarjarnay. Muxuu ogaa marka ninkan wiil keligii mataqana ka haystay. Ninkii gaarigii intuu shil buu galay, meel joogo isgaran waayey, madaxa wax ka soo gaaray, Ethiopia loo qaaday, isbitaal iyo kharash iyo dhibaato mataqana galay. Hadda waxay tiri waa ronya, laakiin dhadhanka iyo waxaa ka tegay dareemaha inta mataqana malaha, wax uu hadda kala dareemi kara mataqana ma jirto. Waa kaan idin dhihi jiray mar hore, war ciidamadan aad ku wadaan dhulka ay mataqana aysan lahayn ee lagu daadgureynayo, Muuse Biixi kama naxayo, Kaahinna kama naxayo, balse dhibaatadu waxay u sugan tahay cidda ay ka baxayso, oo ah maanta hadda ciidamada loo Lughayo iyo Saylac lagu gurayo ee dhulkooda mataqaana aan joogin, ee dadkaas maatida ee halkaa degan la doonay in lagu xasuuqo, markay iska hor imaadaan ninka Lughayo degan dhibaataha kasoo gaarta isaga u waxaysanaya, laakiin ninkan duulaanka ah ee duulaanka soo qaaday mataqaana ee daalimka ah dhibaatada soo gaadho dowladdiisa xitaa mataqaana saameyn kuma laha. Saameynta keliya waxay ku yeelanaysaa qoyska isagu ka dhashay, xitaa leerka xitaa mataqaana dowladda kama bixinayso. Maalinku dhinta ugu dambayso maca salaam way kala farxasheen. Marka lugooyada uu Muuse Biixi iyo Kaahin ay dhalinyar soo lugoynayeen taasaa ka mid ahay. Hadda gabadhaasi cabashay mataqaana waday, waxay leedahay waxaan abaabulayaa mudaaharaad aan joogsan doonin, aniga iyo dadka ila midka ah, dad badan oo ila mida oo arrintaas ay ku dhacday yaa ayagana mataqaana ayaa jira oo arrintaas ka qayb qaadan doona. Bal waynu arki doonaa insha Allah arrintaasna halka ay ku dhammaato. Waxaan tegaynaa magaalada Mombasa iyo weliba sirdoonka Africa oo halkaasi ku kulmay. Sirdoonka Africa waxyaala badan markaa iska kaashanaya. Waxaa ugu horreeyeyba, saad wada ogeedeenba, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku guuleysatay waxyaabo waaweyn bay ku guuleysatay, oo kow ay ka tahay sirdoonka qaabka uu u shaqeynayo, oo ay ka mid tahayba in xitaa dad badan ay Nairobi mataqan ay ka qaateen, in soo Suudaan dad laga soo qaaday, waxaas oo wada shaqeyn ay la yeesheen sirdoonka kale ee Africa ay la yeesheen. Marka haddana sirdoonada ee Africa oo Maha Salaada ka mid yahay iyo hadda ku kulansan Mombasa. Marka waxaan sugaynaa marka nuxurka waxa ka soo baxayo. Taas marka waxay tusinaysaa horumarka aan ku tillaabsanayno iyo dowladnimadeenna in mataqan ay hanaqaaday, meel fiicanna ay gaarayso, maantana dunida aan la tartamayno. Waad mahadsantihiin daawada, intaas muuqaalkan aan kusoo afmeera. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.